Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali waxa uu ka yaabsaday ra'iisul wasaare Xamse, waxaana uu kula kulmay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqda in gaashaanbuuraysi siyaasadeed uu la sameynayo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Isagoo la kaftamaya ayuuna Cali Yare Cali si toosa u weydiiyey haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay saaxiibkiisa marnaba uusan ka arayn iyo haddii uu dowladdan la jaanqaadayo. Balse Cali Yare Cali ayaa isaga oo ay ag taagan yihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, waxa uu si cad u sheegay weli inuu aaminsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalka, islamarkaana uusan la shaqayn doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in dembiye kala duwan uu gudaha dalka ka galay. La yaabka ra'iisul wasaare Xamse ka soo haray iyo hadal cadaanta Cali Yare Cali ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ku hungooday dalab ay u dirtay waddamo ka tirsan kuwa Carabta, iyadoo si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey waddamo dhowr ah oo ka tirsan kuwa jaamacadda Carabta inay u fuliyaan ballanqaadyo kala duwan ay u sameeyeen, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo dhowr jeer ballanqaadyo u sameeyey ayaa ilaa iyo hadda u muuqday inaysan ballanqaadyadaas si toosa uga baxayn, taasoo ka dhigan in hadda uu garab ka dalbanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxay u muuqdaan inay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheegashada dowladda iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteedu ay soo bandhigeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu ka yaabsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si toosa u tegey xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana labada nin ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu ka doonayo garab istaag siyaasadeed iyo gaashaanbuuraysi maamulka gobolka Banaadir, iyada oo xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir la wada fadhiyo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu fadhiyo meeshii loogu talagalay guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka ma guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo Cali Yare Cali ay fadhiyaan iyaguna ra'iisul wasaaraha hortiisa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu jilleecay Cali Yare Cali oo fadhiyo hortiisa dhanka bidix, waxa uuna weydiiyey haddii uu si wanaagsan ula shaqaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii weli uu u aaminsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee jamhuuriyadda. Cali Yare Cali waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee jamhuuriyadda, islamarkaana uu dib ugu soo laabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in si weyn ugu rajo weyn yahay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee xiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Cali Cabdi Wardheere inuusan bahadda doonayn inuu sii ahaado guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inuusan kala gelanayn cidda uu ammaanka kala shaqaynayo iyo cidda isaga shirqoolaysa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in hadda saraakiil badan oo ka tirsanaa kuwii ugu muhiimsanaa dowladda ay hadda geeriyoodeen, islamarkaana uu si weyn uga shakisan yahay in xubno ka tirsan kuwii ay wax ka weydiinayeen istaraatiijiyadda dagaalka, islamarkaana ay ogeysiinayeen istaraatiijiyadooda iyo qaabka ay ula dagaalayaan Al-Shabaab, hadda in si toosa ay u mishimeen. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad ula yaabay hadal caddaanta Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali. Waxa uu sheegay waxay ka dhigan tahay saaxiibtinimada ka dhaxaysa isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Yare kama gaabsan mana qarsan, waxa uuna sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay waddani daacada dalkan u soo shaqeeyey, muhiimna ay tahay in si weyn loo qadariyo. Waxa uu sheegay inuu ku yaqaan Maxamed Farmaajo inuu yahay nin inta badan aan qarsan waxa uu kaa tabanayo, bannaanka soo dhiga, islamarkaana isagoo qoslaya aan faylaha kaa jirayn. Taas beddelkeed waxa uu sheegay nin qowl leh, mowqif adag leh, wax walba oo aad ugu tagtidna.
Aada ka waayeen wuxuu kuu ballanqaadana si toosa kuu siinaya. Balse waxa uu sheegay xubnaha Damul Jadiid ee xilligan siyaasadda dalka la wareegay inaysan ahayn kuwo siyaasad ahaan laysku hadlayn karo, ballan ahaan la rumaysan karo, islamarkaana si aan amni ahaana laysugu hadlayn karo. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a xubnihii saaxiibada madaxweyne Farmaajo ahaa ee sida tooska u aaminay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanqaadyadiisa afka ah meel cidla uu kaga dhaqaaqay, qaybtood lagu dilay shirqoollo, kuwo kalena ilaa iyo hadda aysan helin ballanqaadyadii uu u yaboohay, taasoo bannaanka soo dhigaysa sida xubno badan oo ka haray xilligii Farmaajo islamarkaana aaday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay uga shallaynayaan tillaabooyinka aysan ka fiirsan ee ay sida tooska ah u qaadeen. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay si toosa ugu hungowday dalabaad ay u dirtay qaar ka mid ah waddamada Khaliijka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay inay u bedeli karaan booskii madaxweyne Farmaajo ay ugu jirtay dowladda Qatar. Waddamadan ayaa ah kuwo dhowr ah oo si weyn waayihii dambe ugu yeeryeeranayay islamarkaana ugu gacan haatinayay nidaamka maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu tun weyn Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toosa ugu arkayey in dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iskaashaday ay bedeli doonaan booskii Qatar uu ugu jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxay u muuqataa in madaxweynaha jamhuuriyadda hadda uusan si toos ah u arkayn in xubnahan ay u bedeli karaan booskii madaxweyne Farmaajo ay ugu jirtay waddanka Qatar ee boqortooyada waddankaasi. Hadda waxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa in gebi ahaanba uu ku hungoobay wax walba oo dalab ah oo uu u diray dhankaas iyo waddamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uuna doondoonayaa in uu xiriir dhow la yeesho waddanka Qatar. Mahad Maxamed Salaad ayuu halkaas u diray si uu ugala hadlo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu isugu dhiibo. Waxaa sidoo kale uu si cad ugu sheegay in xubnaha hadda laga doonayo in ay la shaqeeyaan safaaradda waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa in hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga uu si toos ah uga soo laalaabtay gogashiisa, islamarkaana uu ku fidsanayo dhankaas iyo safaaradda waddanka Qatar. Qatar iyo Turkiga ayaa loo arkaa inay yihiin saaxiibo marnaba aan khiyaano ku dhisnayn, islamarkaana si weyn u garab istaaga cid walba oo saaxiib ka dhigata. Dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxay u muuqdaan hadda inay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dagaaladana waa kuwo si ba'an loo soo warinayo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladan, waxayna sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaas ay ku dileen. Dhankooda Al-Shabaab waxay sheegeen in ay gebi ahaanba been abuur yihiin wararka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda inay ku dileen howlgallada gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dowladdu waxay ku qaaday weerar dhanka internetka, waxaana inta badan laga saaray meesha barihii ay ku soo tabin jireen wararkooda. Waxaase jira websaytyo kookooban oo hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u isticmaalayaan inay ku soo gudbiyaan xogaha dagaalka. Warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa si cad u diiday warkii dhowaan ka soo yeeray wasaaradda warfaafinta, waxaana ay sheegeen warbaahinta madaxa bannaan in marnaba aysan aqbali doonin in la caburiyo loona diido inay tabiyaan wararka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.